Biijada Amxaar baadi koobaye horaad Somaliland ugu qaadeen, laakiinse maanta Muqdisho waxaa ka dhacay intaad biijadii Amxaar soo qaadeen in aydun welibana ka hor niikiseen oo aydun u suuroonayseen. Intaa kuma eekay intii Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa taagta daran leh ee Fiila Bacooley ay ku mashquulsaneed leefleefka biijada Amxaaro, idinkaa hore wuriye, Al-Shabaabna way shaqaysatay oo bar Muqdisho ka mid ah ayay gacanta ku qabatay.
Wadda Soomaaliyana waxaa aad uga xunnahay in maanta xilligaa la joogay ay lahaayeen doorasho qof iyo codaa la qabanaya, in Xamar 30 kilomitir wax ka yar maanta Al-Shabaab ay qabsatay. Aad baan uga xunnahay.
Waa tahay beentii layskugu sheekeynaya, brobagandadii iyo biijada Amxaar hees laga dhigayay waxaa ka dambeysay in maanta biijadii Amxaar darteed xeebtii Liido dhalinyartii ku dabaalanaysay madaxa looga togto, ladhaa halkan biijadii Amxaar baa ku dabaalanayso, ku meydhanayso, iska lee kasoo dareera.
Dhiiggiis waa kaasaa, walaa dhiiggiis waa kaa, madaxiis xaggoo yaala. Abiy Axmed dartiis aa dhalinyarada Soomaaliyeed baddooda in loogu imaado, dhiiggooda sas loo daadiya. Nacalaa diina, nacalaa shaydaan ku yaale.
Idinkaa karbaashka keensada, si wacan u dhagaysta. Qodobadaas iyo qodobo kalo badan ayaan idigu haya muuqaalkeenan, balse intaynaan gudagelin kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waa reer Somaliland wey. Haddaad tihiin markii koowaad kanaalkeena soo booqatan, miflakum xaqiisa siiya. Maanta dadkii biijada Amxaarinta ku heeseen ay u qanaayadeeyeen ee u niikiyeen, maanta Soomaaliya ay ula baxeen Fiila Muqdisho ee waxa weeyaan Itoobiyaanka iyo waxa weeyaan ay ilaalinayeen sangaruurigu, ayuu intuu ninkii Abiy Axmed haasaa usoo dhex fadhiistay uu biijadii ay sheegayeen ugu taagay, ayuu kii Xasan Sheekh Maxamuudna marba sidaa sidaa, ileen hunguri baa ka hayee, ileen iyaga ku heesay oo markii horena u niikiyey, maantana iyagii baa u kala dheereeyntay Aadan Cadde Airport ka soo dejisteen ay idhaahdeen noo kaalay ee beryeen, ayay welibana leefleefitaankana ka badiyeen.
Yara igu labaysanay mid kale ila guursanay saxeex.
Wakaa wuu u saxeexay oo si toosaaba ugu saxeexay inaanu la nabaysanayn, mid kalena la guursanayn, iyada mooyaane cid kalena inay biijada leefleefay. Yaa hadday intay halkaas soo istaageen ay ku heeseen Somaliland mar haddii Etoobiya heshiis la soo gashay oy baddii ka karaynayso, oy horumar ku gaadhayso, oy aqoonsi ku helayso, deetana Banaadir allaa boqree kuma baahane, biijada Amxaar baadi koobaye. Waa kuwii biijada Amxaar u baadi koobay si aan loo baadi koobinay ilaa iyo ka dhacay Turki. Waxay daba socdaanba maantana waxay ku sheekeeyeen madaxweynaha federaalka Soomaaliya ayaa casuumad sharafeed uu ka helay madaxweynaha dhigiisa ah ee Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxba kamuu helin. Halkaa waxaa loogu yeedhay waxay tahay in biijada leefleefleefo oo aanu la guursan oo minyaro aanu ka daba keenin oo aanu magaranaysaa uu saxeexo. Waydan arkayseeno si wanaagsan ayuu ugu saxeexay. Haddaa waa raggii shalay lahaayee masaajidada lasoo dhex taagnaaye ku qudbaynayay salaada Jimcaha khudbadeedii ka dhigayay.
Ninkaas socdaahi ee kuu imaanayahay dhulkanagu u socdaa, ogow.
Qofka Etoobiya taageero waa qaacinul waddan. Haddaa Etoobiya taageertid, waxaan ku aragnaa inaa cadow tahay oo Abiy Axmed aabbo uu u yahay.
Waydun arkaysaan halkuu xaal marayo iyo siduu yahay in sawiraantiisa waddooyinka la suray. Waa raggii shalay lahaa ninkaa kuu soo socda ogow, dhulkaa kuu soo socda, ninka Etoobiya la safta, ninka Etoobiya la jiraa waa khaayinul waddan. Raggii lahaa waa kuwa maanta u kala dheereynayay ee kaaga daranka kii Fiqi ahaa u ceeda u taagnaa. Maanta Muqdisho waxaa ka dhacday mar labaad ka nasiib ka nasaar baa ka dhacday. Calankoogii yaraa ee buluugga ahaa inay soo rogaan, kii Itoobiyana keligii ay ku daayaan ayaa maanta ka dhacday halkaasi. Maanta marwadii uurka 9-ka bilood ah lahayd ayaa dhashay. Abiy Axmed bay u dhashay oo si wanaagsan intay u foolatay ayay kasoo tuurtay. Ilaan leefleefkii biijada kumay khasaarinoo ilaa iyo maanta iyadoo umusho wataa leefleefkii biijada daynla ee intay bac kusoo xidhatay gebigeyga soo boorgaraysata, halkaa kusoo qaadatay sida ninkii loo qaadaysata. Waa taa meeshii yaraydee Aadan Cadde ay odhan jireen kasoo dejistay siday usoo wateen. Yaa waa ta maanta keentay in carruurtii yararayda Liida ku dabaalinta lagu tago, la idhahdo ninkii lahaa halkan Yaa waa Abubiija ee ayaa ku dabaalanaya oo halkan ku meydhanaya ee ka yaacaadeen. Deetana markay diideenna madaxa looga toogtay biijo darteed.
Dhiiggiis waa kaasaa walaa, dhiiggiis waa kaa, madaxiis xaggoo yaala. Abiy Axmed dartiis aa dhalinyarada Soomaaliyeed baddooda in loogu imaado, dhiiggooda saas loo daadiyaa. Nacalaa diina, nacalaa shaydaan ku yaale. Aabe nacalaa cidooda. Waxaan damiir mala Soomaalida, wallahi billah. Ninka saakiskaaga soo bax badiisa inuu damaashaa tago, kusoo farxad qaato, aa madaxiisa dhiiggiisa madaxaas lagu shubay, madaxa xabad laga marsho, wallahi billah. Laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuulullah. Waxaan wallahi damiir Soomaaliya iyo damiir bini'aadnimo xataa mala wallah. War wiilkaas hooyada maanta dhashay maxay dareemi kartaa? Laa ilaaha ila Allah. Wallahi waxaasna dhiig waa badda, badeena Soomaaliya in lagu imaado saas dhiigooda loo daadiyaa. Wax kale iska dhaafee, waa dhinta wiil, madaxa wiil xabad lagu.
Biija is not easy, biija is not easy. Inaga cilmi badan ma biijo jacayl baa wuxuu gaadhsiiyey in dhalinyartii masaakiinta ee shalay lalahaa dhulkan idinkaale, badan idinkaale, badiinu beec maaha, dhagaha loogu riday, ee deetana inta soo wada yaaceen badii xeebta yarada Liido isku soo guray, madaxa looga togto. Ka bax, biijadii baa halkan maanta ku qubaysanaysay. Biijadii iska lahayd baa timido halkan ku qubaysanaysa. Hadda eega, biija is not easy halkuu uu xaal marayo qoodhaa iyo xeradii. Shalay iyagaa ku heesay, maantana iyagaa leefleefka ka badiyey oo niikada ka badiyey oo horbooday, oo waxa aydun arkaysaan waa biijo darteed. Waxaasoo suuro ah iyo waxaasoo niika ah biijo darteed bay maanta u dhacday. Waxaas oo sawraan ah iyo waxaas oo aad arkaysaan calamaan ah biijo darteed bay u dhacday. Somaliland nacaybkii, uqdadii iyo naxligii biyo dhigay ee Somaliland loo qabay, horumarkii Somaliland in ay gaadho aan la rabinee laga xumaa, waa kaa maanta keenay. Nimankii shalay tole ku heysay abu biijo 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 biijadaa gurayay waa kuwaa maanta ku raabargareeyey. Biijo biijo biijoda waa kuwaa guray. Idin arkaysaan halkay bahashu ay la martay, ay la tagtay, waa idinkaa arkaya. Waa biijaa lislahaa nuugitaankeed maanta siyaasad iyo inaad Somaliland dharaxda ka jabiseen iyo inaad horumar gaadheen iyo inaad heshiiskii waxa weeyaan Somaliland iyo Etoobiya ay wada gaadheen aad dhinac u rideen darteed loo leefleefaya, oo dadka laisleeyahay ku indhasarcaadiya Abiy Axmed baa Soomaaliya inuu ka soo dego waxa weeyaan lagu marti qaaday, oo waxa weeyaan madaxweynaha. Waxaasaa siyaasad haddabana laga dhiganaya. Waxaasaa waxaa la rabaa in Somaliland lagu adhax jabiyo. Waa biijo la leefleefaya Somaliland wax u noqonaysaa, waxa weeyaan ku adhax jabaysaa oo howlaheegii, heshiiskeegii iyo waxa weeyaan aqoonsigeegii wax yeelaya. Masaakiin biijo leefleefay muxuu ka bedelaya ayuu ka garanaya, oo biijo meelaha jiidjiidaya. Doorasho hal cod iyo hal qof ah waxay ku dambeysay in biijo la keeno Muqdisho, 30 kilomitir oo ka mid ah degmo dhan oo Baalcad lagu magacaabana ay la wareegaan nimankii Arsenaasha ah.
Wadda Soomaaliya waxaa aad uga xunnahay in maanta xilligaa la joogo ay lahaayeen doorasho qof iyo codaa la qabanaya, in Xamar 30 kilomitir wax ka yar maanta Al-Shabaab ay qabsatay. Aad baan uga xunnahay doorashadii qof iyo codkaa la qabanaya inay noqoto in Al-Shabaab ay Balcad la wareegto, oo wax aad uga xunnahay aad iyo aad ah. Waxay Alcadaala iyo noo sheegeen Xashir Maxamuud tiimkiisa, oo wax aad iyo aad looga xumaaday.
Ya warba bijo darteed ba waxaasoo hawlay ay u dhacayaan aynu arkayno. Doorashadii hal cod iyo hal qof ahayd ee lagu riyoonayay warkeyga iska daayay, ma in waxa weeyaan degmo dhan layskala wareego ayaa biijo intii lagu jeeday la eryanayay, loo kala dheereynayay keentay? Ha wareedhe. Haddabana ummadda aqliga le ee fikiraysa ee maskaxdoodu shaqaynaysaa maanta waxay arkaan Somaliland nacaybun in ay ahayd wax allaale iyo wax walba oo la samaynayay. Biijo jacaylkuna uu ilaa heerkaa maanta la arkay ee la maqlay uu taagan yahay. Ninkii waalan ee aan maskax lahayn waxa waxba ka fahmi maayo, laakiin qofkii aqli leh ee maskax leh maanta si wanaagsan ayuu fahmaya. Maxaa haystay masaakiinta reer Muqdisho in madaxa laga toogto?
In waddooyinkii laga xidho gebigoogaba oo laga bologaraysto oo iyagoo lugeynaya ay ka wareegaan Madiina ilaa iyo tu Shibis ilaa iyo tu Shangaani, halkaa maskiinka yar xaafadiisii tegaya awal waddada yar ka doctuuri jiray uu ka wareego. In carruurtoodii xeebta imiday ee halkaa ku ciyaaraysay, u dheer timid ee ku dabaalinaysay madaxa lagaga toogto. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Bijadii shalay loo heesayay baa keentay waxaasoo dhan oo halkaa dhigtay. Yaa wataa maanta roog cas biijadii loo dhigay ee roog cas lagu soo dhaweeyey. Kaagasidaranka foolxumada meesha taalla, Abiy Axmed wuu isku aamini waayey biijadiisi, xitaa wuu kala orday. Wuxuu ihi: "Waxa dhargaya ma tiidiine, laydiga awdiye, wixiina wax qaadaya ma haye, meesha yaan ku dhimanno, laygu soo weerarinay, wasalaamu calaykum." Buuri saacada yaro kooban buu joogay oo halkaa uga baxay. Bal adu sharaf daradaada, daawo, madaxweyne dhan, ra-iisul wasaare dhan, shaksi dhan oo saameyn loo dal dhan hogaamiya oo dal kala booqday oo intaa jooga abid lama arag. Saacada yaroo kooban ku sugnaada abid lama arag, oo safarkiisu gebigooga kusoo gabagaboobo saacada yar oo aan waxba dee magaranaysaa macna aan samaynin, intuu afar yaroo waraaqadood kuu saxeexo iskaga kaa taga. Dal kale muu qaateen. Maanta gebigeyguba biijadii ayay maanta waxay ku sidataa shandadii ay ku dawarsi tegi jirtay. Inta lacag dawarsi tegi jirtayna waxba gar bay ahayd oo nin lacag doontay buu ahaa oo nin hunguriwadu ahaaye. Maanta biija haddabana ku sitaan, biijadii Amxaare ay u heesay shalay toole ayay maanta haddabana intay ku sitaan ay kusoo qaateen. Oo idinka arkay halkaa ayadu walwaalayaan masaakiintii biijanuuga ahaa ee biijadaa xaaraantaa ku dhashay ee shalay toole social media kasoo aflagaa doonayay ee laga fadhiisan lahaa, maanta waa kuwa niiqda haya qaaliga.
Afrika waa ilma adeer, Abina waa igaar Abgaal. Afrika waa ilma adeer, Abina waa igaar Abgaal bay dhaheen saaka. Waa ereyadii lagu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ku sugan magaalada Muqdisho, maantana ka qadaynaya hotel ku yaala xeebta Liido, isagoo badda saa u daawanaya. Xal dhan waxaan ka seexan waaya Xasan Sheekh Maxamuud beentuu ii sheegay markuu masaajid ku jira. Saan u rumaystay, saan u rumaystay, saan ugu duceeyey madaxweynaha. Xal hurdalaan ay u dhacday. Tolkii Abgaal magaalada Muqdisho inta ay ku mashquulsanaayeen shiribkii iyo soo dhoweyntii Abiy Axmed, waxaa lagu leeyahay wadooyinka magaalada Muqdisho siday u dhaqeen. Ilaahay baan ku dhaartay, musqulaha magaalada Muqdisho xataa looma dhaqin. Musqulaha ay ku xaaraan Muqdisho, wallaahi baan saas loo dhaqin sida loo nadiifiyey wadooyinka Muqdisho. Waxaasoo dhan igaga sii daran, shiribkii iyo soo dhoweyntii intay ku mashquulsanaayeen, magaaladii Balcad ahayd xayuubaay Shabaab baa qaatay. Kuwaa Shabaab ordaaya, waxaa ordaayay waa xoogaa waa qariyey, idan ma wada tusi karo. Magaaladii caawa Shabaab baa jooga.
Waydun arkaysaan biija waddooyinkii loo nadiifiyey. Waxaynu arki jirteen masaakiin masaajidka dhex istaagay salaada Jimcaha amba salaadaha qaarkood kadib ood odhan jiray magaraasa hana la caawiyo. Jimcayaasha wuxuu intaa masaajidka uga istaagayay uu ku hadaaqayay biija dawarsi buu ahaa. Masaajidkii Ilaahay buu waxaa la galay ula doontay. Maantana waa kaa kaga dhameeyey daalkan lugulugaya jiidanayay ee afartii daba socon jirayna ay ka daba suganayeen, ay kuyuuga ugu jireen si uu ka loo yareeya uu dhunkada un ka loo yareeya uu dhunkada un. Waa kuwa maanta safka ugu jiray eydun arkayseen. Shalay toole waxaynu ka warqabteen in ay lahaayeen taaka dhulkayaga ka mid ah eeg inuu imaado iska daayay, taaka dhulkayaga ka mid ah qaadan maayo, dhimashaanu ka xignaa, kanaanu ka xignaa, sideenaanu ka xignaa. Maantana waxay gaadhay in la idhaahdo waa taadee halkaad ku qubaysan lahayd ee biijada markaanu ka dharagno aad ugu qubayn lahayd, waa taa oo xeebtii Liidan tusaa usu istaagay, waa kaa gacanta saa u tuurnay qiyaasanaya gebigaygiiba isagoo saa u jalleecayo ma halkan ya. Iyaguna dhinac bay ka taqsiisanaayeen biijada, dhinac bay ka taqsiisanaayeen, hoostaasi kaga wada jireen ka nuugayeen. Waxaasaa doona siyaasad laga dhigaya. Saas weeya siyaasadda lagu socda. Ad arkaysaan diblomaasiyad iyo siyaasad aynaan horow arag oo la idhaahdo biijo ayaa soo baxday oo dowladdii yarayda taagta darnayd ee Wardhiigle ka talin jirtay ee halka yare ku jiri jirtay ay maanta la timid oo yidhahaan siyaasadda caalamka ugu weyneyd baan maanta la nimid, oo waa taa siyaasadayda ayduun arkaysaan ee faraha taagtaagaysay halkii ma garanaysaan biijada qolalkaan biijada kusoo nuugnuugi lahayn waa anagaa u tilmaamayna ayay taagan yihiin. Wax maanta haba yaraatee u hadhay ma jiro. Waxba yaan laysiin dhasircaadin. Biijo leefleef baa bilaabmatay. Biijo darteed baa loo saxeexay xeebo dhan oo isdaba teedsan.
Biijo darteed baa carruurtii xeebihii loogu laynaya. Waxa weeye roog cas loo dhigay. Maanta sida lagu kala ordayay the social media way haysataa. Intii aan ka gaari karayeyna waaniga aanu idila wadaagay. Somaliland haddabana biijo nuugnuug wax ma u dhimi karaa? Somaliland haddabana biijo nuugnuug heshiisyo caalamiya oy gaadhay iyo aqoonsi iyo waxa weeyaan siyaasado diblomaasiyadaysan oy ku tallaabsanayso, oy maanta caalamkaa horu maray kaga qayb noqonayso, wax ma ka bedeli karayaan? Ma waxba kama bedeli karayaan. Inta biijo ay leefleefayaan, lagu kala teg, lagu kala teg oo lagu kala guur. Ha iska leefleefaan baan leeyahay biijadooda oo ha iska jiqjiqaan. Inaguna caalamkaynu ka shaaxayn doonaa caalamka. Muuqaalka share gareeya, ilmo biija leefleef inaga gaadhsiiya baan idin leeyahay. Share-ta, like waa dhinaciina. Intaynu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalkan xiga, haddii Allah wadaleydmo, waxaad iga tagaa sidaas iyo nabadgelyo.